Ma biyahaynu cabbaynaa? Waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno.
Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Dal nagama dhexeeyo, calan nagama dhexeeyo, xuquuq nagama dhexayso, naxariis nagama dhexayso. Xamar iyo Soomaaliya iyo Itoobiya keba inoo dhow? Soomaaliya ma nihin, noqonna mayno, weligayo ma nihin. Dhaawac ayaga waaryaa, annaga waa guddoomiye naafada Somaliland. Dhaawac ayaga iyo dhimashada iyadaba Itoobiya nala aasta. 30 sano inoo diidanayd Soomaaliya ictiraaf. Ma rabno Soomaaliya, Soomaaliya ma rabno. Dal nagama dhexeeyo, calan nagama dhexeeyo, xuquuq nagama dhexayso, naxariis nagama dhexayso. Soomaaliya ma rabno, Etoobiyaanu taageersan nahay.
Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Haysta haddaad saxiixdo waa hadday Somaliland aayaheeda iyo xumaanteeda aad ka talinayso. Haddaad saxiixdana shicibka Somaliland afkooda ku hadlaya ha ka mudaharaadaan, hana diidaan wax bilaa macniyo mudaharaadee, ha ka mudaharaadaan. Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Keligeedna ma ixtiraafi karto, ixtiraafkeedku wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeye horta dekadda la siiyey, labada dekedood way kala duwan yihiin. Haddii ay tahay dekedda Saylac, waynu dayacnay. Haddii dekeddaa Saylac aynu u saxeexnay, waynu dayacnay. Haddii dekeddaa Berbera ay tahayna, way adag tahay inay qabsato, laakiin taasi way u fududahay Itoobiya, waayo xadkeegu dul yaallaa Itoobiya. Saylacna waa waxay danaynaysa ay doonaysa.
Badda anaa aqaana, ilaa Saranji baan ku gaadhay, Naakhuudaan ku gaadhay. Nin badda cas aad u yaqaan baan ahay. Badda majarayaasha soo gala dekedaheenna waan aqaannaa. Ilaa odayadii nimankii xidigaha ee wax ku majaray jiray baan anigu la aan falgalay. Marka waxa weeye horta baddeennu waa bad yar, waa sijaayad oo kale. Majaraha ka baxa Berbera marka lagu socdo Baabalmadab jaah baa la yidhaahdaa, waa majaraha qiblada galaa. Waxaan horta leeyahay adinku raggu horta bal ha laysdejiyo. Arrinkan madaxweynuhu soo galayna waynu hubin doonnaa. Weliba dhaqanka waxaan leeyahay waayeellada dhaqanka waynu isku imanaynaa. Baddana anaa aad wax uga aqaana, anaa wax layga weyddiin doonaa.
Aqoonsi lagu beddesho deked baa la keriyeedaa in aqoonsi lagu beddesho Soomaaliya way ka xun tahay. Haddaba waxaan leeyahay haddii ay Soomaaliya Somaliland ay lexejeclo ka qabto oy dad Soomaaliyeed danaynayso, dadku waxay u ciil qabaan aqoonsi. Waxaanad ku dhawaaqaysiin haddii aad lexejeclo naga qabtaan, waar haddii aad aqoonsi uun dalkii u bixinaysaan, waxba ha naga bixinina, annagaa idin aqoonsanaynaa, dadweynahana idiin hoggaaminayna. Waa hadday Soomaaliya lexejeclo inaga qabto. Haddii ayna inaga qabin oo hawadii xitaa igu dul maamulanayso Itoobiya, ay Soomaaliya mayna ay igu dul maamulanayso hawadii, da inayna waxba ii oggolayn ayaan halkaa iiga cad.
In dalkan wuxuu u baahan yahay dad ixtiraafo shidaalkan soo saara iyo macdanta laynagu dilayo. 950 kilomitir oo bada baynu haysanaa, xitaa ma biyahaynu cabbaynaa? Waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno. Adduunka waa la kala karaysanayaa Soomaal baami.
Adeer, waa wada yartihiine. 1977 dagaalkii ka dhacay galbeed iyo Soomaali galbeed, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku laayay 500,000 oo Soomaali ah. Waxaa haddana ku soo qaxay 3 milyan oo Soomaali galbeed ah, iyagoo qaxooti ku ah ilaa Jalalaqsi ilaa meel walba ayuu intuu galay u saxeexay, ayuu yidhi Itoobiya idinkaale dhulkii. Waan ka samray si SR ururkii SNM looga soo saaro Itoobiya. Waa kow. Cabdilaahi Yuusuf intuu ka soo dhaqaajiyey Tigreegii Addis Ababa ayuu geeyey Xamar, oo luqluqyadii Xamar uu ku dagaalamay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Aniga inuu ii yeedhiye maaha nin Gede ka yimid iyo Garbahaarey iyo Garoowe iyo Gaarisa wixii aan samaynayo. Waa dhallinyaro dhulkan idinkaa leh, ragga mustaqbalka loo doonayaana wakaa. Maraykanka in badan baynu lahayn, Maraykanku wuu noo yimaado dekedda Berbera ha kiraysto. Itoobiya waa la midun. Hadday Isbiin timaaddo iyo hadday Itoobiya timaaddo, kii yimaadaaba waxaa laga kiraynayaa lacag.
Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu imiga Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Itoobiya anu isku soo dhawaysan baa wallah. Noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid.
Waa maanta inay yar 20 jir adeer ka qaban karo waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaalo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqdee, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Itoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Itoobiya horta 77-kii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka, dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaal baa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jir adeer ka qaban karo waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtay 1 mitir in la siiyo Itoobiya dhulkeeda.
Fariinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waar waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu iminka Muuse Biixi hadalladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahay ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahay ina abuurayba bad ma siine. Itoobiya anu isku soo dhawaysan baa wallah. Waayo mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Itoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya. Wallaah Somaliland la sheegaya inayno 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Waa dhalinyarta waddanka kuna maa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Marka waar wallaahi waxaan anigu waa kasoo horjeednaa.
Arrintaas waxay la muuqataa arrin aan fiicnayn. Haddaan nahay dhallinyaradii reer Somaliland, aad baan uga dayrinaa. Waxaan leenahay arrintaa Muuse soo saxeexay ma fiicna. Waan ka soo horjeednaa, weliba aad baan uga soo horjeednaa.
Ku sababeyn?
Waxaan ku sababaynaa waa dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Somaliland, in keligaa uu saxeexo. Aad baan uga soo horjeednaa, mustaqbalkeena dambe ay raad ku yeelanaysaa.
Maadaama lagu xidhay 20-ka kilomitir ee la kareeyey ictiraafka Somaliland, adiga sidee ba kula muuqata?
Wallaahi haddaan la ismaaweelinayn ictiraaf Somaliland ma helayso. Marka xaqiiqda laga hadlo oo Soomaaliya Somaliland sibay iskugu xidhan yihiin, innagana Somaliland baa inagu maran, Soomaaliya inagu maran. Markaas ma lihii ictiraafaad si yaro simbala ku helaysa. Marka imka arrintan dadka laga dhaadhicinayn ictiraaf aan ku helayno oo baddana la siiyo Somaliland waa arrin madadaalaawna, laakiin reality-ga marka loo noqdo waxa weeye Ilaahay laga baqo oo dhulka la iibinayo iyo waxaan la xaraashaya laga daayo.